Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo The Kerala History, Kerala History qaybta labaad, saaxiibayaal, oo dhowr sano kahor qaybtii koowaad la daawaday, propaganda caadi ah oo muslimiinta lagu dacaayadeynayay ahay ayaa hadda qaybtii labaad la sameeyey. Guddiga filimada Faafreeba aa la horgeeyey. Shahaadada la siiyey maxay noqon kartaa ayaa isleeyihin. Waa filim hadda dacaayad toos ah oo aan gabasho lahayn, waa oo islaamka macnaha dhulka lala galay. Guddiga filimada Faafreeba maxay sii karaana isleedihiin? Shahaado A U A ma waxba maxaa la sii karaa? Haddaba shahaadada UA certificate ayaa la siiyey. 16 sano iyo wixii ka weynna si waa ay daawo karaan, saaxiibayaal. Shahaadadaas ayaa muran waxay ka dhex dhalisa dhankaas iyo Kerala, saaxiibayaal. Madaxaa la wada qabsaday. War waxaa layidhi, see suurtagal ku tahay filim ummad dhan 2 bilyan oo muslimiin in ka badan ah ay aaminsan yihiin in saan loo dhaleeceeyo, dhaleeceyntii filimkana lagu sii qaato, guddiga filimada Faafreebana haddana UA certificate inay siiyaan suurtagal see ku noqon kartaa ayaa layidhi. Waxaa laisi soo babar wasiirka ugu sarreeyay Kerala ayaa wuxuu isu soo babardhigay filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ah iyo Kerala History qaybta labaad ayuu isla soo bandhigay. Wuxuu dhahay Jana Nayagan arrimo diimeed ma quseeyo, waa arrimaha siyaasadeed iyo waxyaabo noocaasa iyo action iyo waxyaabo la isku daray waaye. Haddana taariikhda filimka la daawo lahay inta lasoo dhaafsiiyey ah ilaa iyo haddana shahaadadiisii lagu dhegan yahay ayuu dhahay wasiirka sare ee Kerala. Marka wuxuu dhahay wax aan u jeedno oo aan gabasho lahayn inay brobagando tahay, ummad dhan diintooda iyo dhaqankooda lagu brobagandeynayo oo dhibaato loogu geysanayo ayaa shahaado waxaa la siiyey UA certificate, haddana filimkii waa la aqbalay in tiyaatarka la saaro. Marka wuxuu dhahay see isku qabanaya ayuu dhahay in filim siyaasad ku saabsanna ee shahaadadiisii loo diido oo ilaa iyo heer la midibti kooro uu gaaray Jana Nayagan, filim diin dadowna, macnaha diin islaameedna oo 2 bilyan iyo wax ka badan ay rumaysan yihiinna la dhaleeceeyo oo la xumeeyo, la suurad xumeeyo, la dhaqan xumeeyana, macnaha shahaadadiisi UA certificate la siiyo, see isku qabanaya ayay dhaheen. Labadaas see isku qabanaya ayuu yidhi wasiirka. Marka tani waxay caddeynaya ayay tahay guddiga filimada Faafreeba iyo Kerala in ay wax ka qaldan yihiin. Inta badan waxaa ognahay guddiga filimada Faafreeba waxaa la iskugu keenaa dad ka kooban diimaha Hindiya ay leeyihiin, haddii Islaam ay tahay, haddii Hinduu ay tahay, haddii Budiista ay tahay, haddii kii derbiga caabuday, kii lo-da caabudaayay, kii Masiixiga ahay, waa adigu kii ayu diin oo dhan ayaa guddigaas ku wada jiro. Qof diin aanan ka marnayn ma laha. Haddana micnaha waxaa la bartilmaameedsaday diintii Islaamka, kii oo muslimka ahay meesha ugu jirana ka hadli maayo ayuu dhahay wasiirka. Marka taas wuxuu dhahay dhaqanka iyo siyaasadda Kerala waa meel ka dhac ayuu yidhi, macnaha in macnaha diin islaameed loo gafo taasna waa qalad ayuu dhahay. Populationka ama dadka reer Keralana boqolkiiba wuxuu dhahay 15 waa muslim, taasna mana anficayso, waa in guddiga ay dib ugu laabtaan. Marka Jana Nayagan ayuu wasiirka soo qaatay oo sidaas loogu dhegan yahay, kana micnaha ha iska geliyaa layidhi. Macnaha taasna waxay caddeynaya ayaa layidhi in diinta Islaamka ah aysan macnaha dadkooda aysan ka hadli karin, maadaama xisbiga BJP ay dalka ay ka taliyaan oo xabsi loo taxaabay, xabsi ay ka cabsanayaan oo dhahay wax ka hadal malaha kulley. Marka labadaas mawduuc ayuu soo qaatay wasiirka. Adinkuna waxaa kale maxaad ka leedihiin filimkaana Kerala Historyna? Kulley hadda qaybta labaadaa daranaa laleeyahay. Weliba qaybta labaadaa sheekadiisa waxay ku socotaa saddex gabdhood oo Hinduu ah ay saddex nin oo muslimiin intay aroosaan ay xag jiraan, ay dhibaato u geystaan, ay bahalkii waxay ka dhigayaan dad oo macnaha dad isqarxiyaa laga dhigaa oo bahalkii Hinduuga kasoo horjeeda, adigu diintooda laga bedelaa. Waxyaaba noocaas ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Aad ayuuna u xun yahay filimkaas. Kulley qaybtii koowaadna ma daawan, kaliya sheekadiisa waa haysta. Qaybtaana hadda inaan daawado anigu uma socdo kulley, adiguna kulley inaad daawatid xataa kuuma habboona, iska agmar leh saaxiib. Kolley marka halkaas ayaan ugu gudbaynaa, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Yash Raj Films, saaxiibayaal, aqli kale ayay keentay. Ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor marka hore waxay u gudbisay in filimka lagu magacaabayo Don 4 oo sameeyo, laakiin Don 4 maadaama filmadii la sameynayay miisaaniyadooda aadka ay u weynay, sida filimka War 2 iyo Mardaani 3 iyo Tiger 3 iyo ay burbureen, waxaa laleeyahay miisaaniyadda tirada badan laha ayaa iska ilaalinaya shirkaddan. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor waxaa la dhahay Mohit Suri, waxaa la dhahaa waa inaa filim fariin jaceylaha oo muusig ku saabsan oo qiirala waa inaa la timaadaa. Ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoorna waa inaa la sameysaa. Ranbir Kapoor horta ma uusa diidin, wuu aqbalay, laakiinse waqtigiisa ayaa cariiri ah oo.
Oo filimka uu ku sameynaya. Laakiin Mohit Suri marka horeba wuxuu qorsheynaya Saiyaara ka hor inuu Ranbir Kapoor oo la shaqeey, laakiin hadda waxaaba soo degdegaba shirkadda Yash Raj Films ayaa waxayba taagantaaba Ranbir Kapoor iyo Mohit Suri waa inay wada shaqeeyaan, filim jaceyl ah oo music ku saabsana waa in lala yimaadaa, sida filimkii Saiyaara oo kale, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Ranbir Kapoor marka maadaama Don 4 oo waayey, waxaa lagu qanciyay ayaa laleeyahay filimka jaceylka inuu sameeyo. Hadeertaana Ranbir Kapoor waxaa dhiman ayaa laleeyahay inay wada fadhiistaan Mohit Suri, laakiin dhanka taleefanka ayaa ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor oo ku aqbalay in Yash Raj Films oo filimkaas jaceylka oo u sameeya, saaxiibayaal. Marka sheekada marka lasoo gabagabeeyo wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa ninka lagu magacaabayo Mohit Suri, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Allu Arjun wuxuu cagta saaray wadadii ninka lagu magacaabayo Yash. Yash waxaan ognahay filim hadda inuu soo wada filim lagu magacaabayo Toxic ayuu hadda wadada ugu soo jiro. Geetu Mohandas ay director ay ka tahay, gabar dhalin, gabar oo filimada waaweyn ah isku fiicnaan inaad sameyso ma aha. Gabadhan waxay haysataa abaalmarinta National Film Award, way haysataa, layskuma haya taas, laakiin maxay ku qaadatay? Filmo yar yar ah, 3 crore iyo 2 crore filmo lagu sameynayo ayay ku qaadatay sheekadooda, maadaama aad ay u fiicneed. Laakiin in Yaashoo kale oo KGF kasoo laabtay, sumcad weyn xambaarsan, u baahan director weyn inuu la shaqeeyo, Geetu Mohandas inuu la shaqeeyo ma ahayn ayaa la leeyahay. Haddana waa ay ku dhacday, waxayna ku qaadatay 3 sano inuu dib usoo laabto. Haddana wuxuu Toxic la imaan doona lama yaqaano. Hadda marka Allu Arjun wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhacaa layidhi damintii Yash oo ku dhacay mid lamid ah oo ka agdhow ayuu ku dhacay. Pushpa 2 ayuu sameeyey. Pushpa 2 markuu sameeyey, waxaa la rabay directorada waaweyn oo abqariga ah inuu la shaqeeyo ayaa la rabay, laakiin ma suurtagelin ayaa la leeyahay. Ninka lagu magacaabayo Atlee ayuu ku daba feelay. Waxaa roonaay ayaa laleeyahay Trivikram inuu la shaqeeyo ayaa rooneed, maadaama shaqadiisii horey dhowr mar usoo tijaabiyey Allu Arjun, director guulana uu yahay markuu la shaqeynayo. Hadda marka Atlee ayuu la shaqeeyey. Atlee waa director weyn, laakiin macnaha seeska, macnaha awoodda hadda Allu Arjun oo taagan yahay iyo Atlee ma iskeenayaan ayaa laleeyahay. Awoodda Allu Arjun ayaa aada u sarreysa markii loo fiiriyo Atlee iyo Allu Arjun. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda marka wuxuu ku dhacay dabintii Yash oo ku dhacay. Yash haddii filimkiisa Toxic oo guuleysto waa uu badbaaday, laakiin hadduu guuldareysto waxaa u wacan ayaa laleeyahay directorkaas yar oo la shaqeeya ninka lagu magacaabayo Yash. Haddii Allu Arjun filimkiisa asaga iyo Atleena ay wada guuleystaanna, markaas waa uu guuleystay, laakiin hadduu guuldareysto waayo, dusha waxaa loo saara ayaa laleeyahay Allu Arjun, maadaama uu la shaqeeyey director aan jeeg micnaha aan tankiisa ahayn, micnaha ama levelkiisa aan ahayn. Sax, waxaa isleedihiin Atlee wuxuu sameeyey filimkii Jawan. Jawan ma adi hadda lagaaga sheekeynaa? Waa daawatay adigaan daawaday Jawan, waa daawatay, anna waa daawaday. Sheeko cusub kuma aysan jirin Jawan. Wuxuu ahaa film action ah oo keliya, laakiin sheeko cusub ma uusan ku jirin. Waxaa la rabaa sheeko strong ah oo dadka laga gadaa la rabaa, la waalo, maskaxda laga qabsadaa la yidhaha, hadalheynta abuura filimka aa la dhahaa. Laakiin filimkaas Jawan waxaa gaday ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, laakiin Allu Arjun aa looga fadhiya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno in uu ku guuleysto. Laakiin Allu Arjun waxaa waa xariif, waa inuu ka baxsado ayuu rabaa oo wuu isku dayaa, maxaa yeele dheh waxaa looga fadhiyaa inuu filim fiican oo la imaado, saaxiibayaal, maadaama waqtiga aadka oo u haayana. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Waa Anil Ravipudi filimkiisa oo Venkatesh la sameynayo, oo filimka labaad ee Sankranti 2027-da tiyaatarka la saari doono. Warbixin waxaa jirtay muuqaaladii hadda lasoo dhaafayay aan inkula soo wadaagay ahay in ninka lagu magacaabayo Venkatesh hogaamiye oo ka yahay, Fahadh Faasilna oo ku jiray, Fahadh Faasilna oo ka baxay, waxaana kusoo darsamay ninka lagu magacaabayo Karthi. Sidaas ayaan idinla soo wadaaga, sax. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaaba war update oo sax soo dhiga. Wuxuu dhahay: "Taageerayaasha waan ida baryaa, warbaahinada wararka qallafsan ay jeedinayaan yaa la raacin. Filimkaas waxaa u diiwaan gashan oo dhaa Venkatesh, Karthigaana ku jirin, Fahad Faasilaan ku jirin, qof kale aan ku jirin, dhammaan jilaayaasha weli maba aanan dooran," oo yiri, "weli sheekada ayaan wadaa dhammaystirkeeda." Marka wuxuu dhahay Karthi iyo Fahad Faasil iyo waxaa wadiin meesha ma ku jiraanoo yidhi, sheekada aan dhammaystiro, aan fadhiisiyo, markaan fadhiisiyo qofka u baahan qofka labaad, qof labaadaa ku jiro yidhi, filimka atooro labaad ayaa jiro. Wuxuu dhahay qofkaas marka anaa dooranayo, laakiinse wuxuu dhahay inaad dhahdiin kaas ayaa ku jira waa uu diiday, kana ka baxay, kana yeelo, taas waa qaladuu yidhi. Awalanba wuxuu dhahay qorista sheekada ayaa socoto, Venkatesh ayaa ka atooraa, qof labaadna ilaa ay hadda ma aana kusoo dirin. Sidaa darteed marka wuxuu dhaha wararka been abuurka oo la wado waa in la joojiya ayuu yidhi ninkii odaga ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayey Anil Ravipudi, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Yash, filimkiisii lagu magacaabayo Toxic waxaa laga yaabaa marxaladda Jana Nayagan oo ku jiro oo kale in uu galo ayaa macquula ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama Filimkan waxyaabo fara badan laga faafinayey, la dhahayay filimkan arrimaha Masiixiga, kuwa oo Kirishtanka diimahooda ayuu qaladka galay, meesha qabuuraha teaserka waxyaabaha lagu sameynayay. Sidoo kale waxyaabo kaloo aada u anshaxun ayaa ku jira filimkaas. Sidaa darteed marka muuqaalkaas yar hadduu filimka lagu soo daro, haddii introduction laga dhigo oo laga reebo filimka waa gooni, laakiin haddii filimkaas muuqaalka uu ku jiro, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay cadaadiska filimka Jana Nagiyan saaran oo ilaa ay hadda shahaadadiisa aan la siinin, dhibaatadii faraha badneed ku jiro, ayaa laga yaabaa inuu u baasbaxo filimka lagu magacaabayo Toxic. Hadda marka KVN Production culeys labaad ayaa soo fuulay. Waxaa laga rabaa propagandada filimka Toxic laga fidinayo oo Yash uu iska leeyahay inay meel ka saarto dadka. Sidoo kale tiimka filimka ee Jana Nagiyana ayaga ayadana xuquuqdooda oo usoo dhiciso dhanka shahaadasiinta. Saaxiibayaal, guddiga filimada Faafre ee filimka waa la horgeeyey. Isbuucii labaad ayuu filimka dhex yaalla hadeertaan, ilaa ay haddana war cad lama uusan kasoo bixin. Saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Toxic isagana xaaladiisa waa ognahay meesha ay ku dambeynayso. Ilaa hadda ma ogin, saaxiibayaal, meeshay ku dambeynayso, laakiin marxaladda Jana Nagiyan oo maray ayaa laga cabsi qabaa in uu maro filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Toxic. Saaxiibayaal, labada filimba xaaladahooda way iska qaab eg yihiin, laakiin waxaa aada u daranba filimka Toxic aaba daranba, diin ayuuba ka arrimo diin ayuu dhexda ka galay. Jana Nagiyan waa siyaasad iyo waxyaaba noocaasa, laakiin Toxic arrimo diin oo dhexda ugu jiraa. Marka problemkaas sida ugu gudbi lahay ayaa looga fadhiyaa. 20 maalmood ka hor ayaana laga rabaa inay guddiga filimada Faafreeba la horgeeyo filimka Toxic. Haddeertaan, saaxiibayaal, filimka dhiyuubanka ama codeynta waa lasoo gabagabeeyey. Yaash weliba ugu dambeeyey ayaa layidhi filimka codeynta filimka in lasoo gabagabeeyo. Tiimka filimkana hadda gebi ahaanba waa confirm in filimkan dhanka codeynta ama diyuubanka lasoo gabagabeeyey. Keliya waxaa dhiman guddiga filimada Faafreeba in la horgeeyo filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Raj Shivaji Maharaj lagu magacaabayo, ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh waa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartada koowaad ee filimka Riteish Deshmukh laga soo bandhigay waa asagoo waxaan arki jirnay sii jeedo, asagoo humaag saaran ayaa arki jirnay. Ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Shirkadda filimkan iskalena posterkani wac soo siisay. Filimkana waxaa la daawanaa 1da bisha May. Raj Shivaji Maharaj haddaa maqashid wax kale ma aha. Filimkii waxaa waaye Jaffa oo Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka ahay, filimkii Tanhaji The Unsung Warrior, Saif Cali The Unsung Warrior, Saif Cali Khan Ajay ay ku xifaaltameen. Filimo kaloo dhowr ah ayaa jira oo nuucan, saaxiibayaal, la sameeyey. Waxaa ka mid ah Kesari Veer film la dhahayay oo Aditya Pancholi, wiilkii Suraj Pancholi iyo Vivek Oberoi iyo ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ay wadaan. Asagana sidoo kale waa qayb ayuu ka yahay. Marka Raj Shivaji Maharaj hadda kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, waxaana la sheegay in 1da bisha May la daawan doono. Sidoo kale filimkan propagandadan islaamka lagu dacaayadeynana Salmaan Khanna muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Marka Hindiya in aysan ka jirin muslimnimada, problem inuu ka jiro dhanka islaamnimada, wareerkaasaa kuu sheegay. Filimkan boqortooyadii islaamka ayaa lagu dacaayadeyna, haddana Salman Khan muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Maalin dhexdaas haddaa xasuusin, A. R Raxmaan oo muslim ah ayaa wuxuu ka cabanayay filimka Jaffa oo Vicky Kaushal hogaamiyaha. Wuxuu dhahay filim nooca filim Jaffa la dhahaayo waxaa la dhahay muusigada noocaasa ii sameey, heesaha iyo muusigada iyo BGM ka sameey ayaa la yidhi. Wuxuu dhahay ama islaamka wax looga fahmaya, sidaas ayaa ku sameeyey filimka. Markaan daawadana aad ayaa uga shalaayo yiri A R Raxmaan. Hadeertaana Salman Khan oo muslim ah ayaa filimkan haddana qayb ka ah oo boqortooyadii Mughal lagu dacaayadeynayo, saaxiibayaal. Kulley marka waxay kala kulmaan ayay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, barobagandadii ama wararkii xanta ahaa ee ku saabsanaay filimka ay ku midoobayaan Prabhas iyo Prabhas iyo ninka lagu magacaabayo Prashanth Varma. Filimka ay wada wadeen labadooda ayaa xantoodii dib usoo laabatay. Horta xantiisa mamoogo ayaa la maqli jiray. Filimkan horta waa jiraa in la sameynaa. Filimkan horta maxaa soo celinaya? Maxaa wararkiisa dib maalin dhexdaas waxaan idinla wadaaga filimkan inuu wax kaba jiraan uu yahay. Hadeertaana warbixinta xanti dib ayay usoo laabatay oo waxaa laleeyahay warkan waa fadhiya, waa la sameynaa, Hombale Films ayaa soo saara kay. Hadda marka ila wareedo lagu kalsoon yahay waxay caddeeyeen ayaa layidhi filimkanba inuu jiro oo sax yahay oo Prabhas oo sameynaa, laakiin goormee waaye? Salaar Part 2 filimka ugu dambeeya maadaama uu yahay oo Prabhas u diiwaan gashan, filimada u diiwaan gashan, afarta filmna u diiwaan gashan, Salaar Part 2 maadaama uu yahay kaas, markii la sameeyo oo la dhammaystiro kadib ayaa filimkan Prashanth Varma iyo Prabhas oo tafaafulka ah ay wada sameynayaan ayaa layidhi. Markaasna jadwallo kale ayaa imaanaya, Rajamouli iyo Prabhas ayaa isku soo laaban doona oo film asna tafaaful ah oo hab si digital habaysan ah loo sameeyey oo technology casriya lagu sameeyey, Hombale Films ay soo saaray ay ka tahay. Laakiin waxaa lagu soo waramaa Prabhas iyo Prashanth Varma way shaqeynayaan, laakiin goormee? Waa mustaqbalka, waa after Salaar 2027da markii laga baxo, 2028da Markaasaa warcad uu imaan doonaa wada shaqeynta Prabhas iyo Prashanth Varma. Saaxiibayaal, asxaabe, marka warbixinadeena iyo muuqaaladeena commentiga wixii aad ka leedihiin nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.